Hogaamiye Olof xageebuu si toosa u weerari karayaa? Hogaamiye Turkuud ma dhibaato ayaa soo gaari doontaa? Sidoo kale Bahaandiir shirqoolka miyuu kusoo ridi doonaa hogaamiye Cusmaan? Saaxiibka qaaliga uu qodobadaas ayaan ka hadli doonaa. Bal haddaad nagu cusub tahay, subscribe-tana si leegta nagu dhiirigeli, wixii fikirkaana commentiga noogu reeb. Aduunbaa meel dhanna gaadhsiinaysaa. Ma ogtahay sidoo kale in dowladda Cusmaaniyiintu 6 qarniyo googodka dhilisay adduunka oo dhan? Hadda waad ogaatay. Bal subscribe-tana si hagaagdaada ayaad mahadsan tahay. Waa ninkii Olof ah, wuxuu doonaya inuu si toosa u weeraro halka uu qalabka dhigtay Cusmaan Bey. Wuxuuna doonayay inuu ogaado halka iyadaa uu dhigtay Cusmaan qalabka uu dhigto ayuu doonayay si toosa inuu ogaado ninka Olofa. Waa ninka Olofa wuu kacsan yahay oo rag fara badan ayaa laga laayay. Wuxuuna doonayaa inuu hogaamiye Cusmaan ka aarsado, waxaana aarsigiisa caawin karaya ninka Bahandir. Waar Bahandir wuxuu iska dhaadhiciyay hogaamiye Cusmaan. Wuxuu ku yidhi: "Cusmaanow, anigu waxaan ahay nin daacada." Maalintii ugu horreysay waar kuu doonaya Olof inuu heshiis la soo galo, hogaamiye Cusmaan ayaa shirqool dhigay dhexda ayuu ku qaban doonaa. Wuxuu ku odhanay hogaamiye Cusmaan: "Adiga ayaan ku marka hore Turguuda istusay, laakiin marka dambe Cusmaan ayaa istusay." Cusmaan wuu dhukanaya, wuxuu ku odhanaya: "Adiga ayaan ku shaqeeya, shaqaalaha khaaska baa yahay." Cusmaan ku qancaya, laakiin halkaa ayada waxay xilqad hore aan kasoo laabano. Cusmaan wuxuu aaminsan yahay inuu Bahandir yahay mid isaga la shaqeeyo oo aada u wacan, laakiin taasu maaha suure oo wuxuu la shaqeeya hogaamiye Olof, waanu ka dababaxaya. Wuxuuna sugayay intuu Cusmaan noqonayo qof jilicsan, waanu sugay dabcan. Marka hogaamiye shirqoolkan waa shirqoolkii lalahaa waxaa ku bixi doona hogaamiye Booraan haddaanay saadaalintu khalad noqon. Laakiin xilqadan soo socota, war hogaamiye Cusmaan ayaa lagu tuman doona. Ninkii Cusmaan taageeri jiro, filimku kuma wacna adiga. Markaa hogaamiye Cusmaan xilqadan waxaa loo geysan doonaa dhabarjab aada u fara badan. Baalaha waxaa la saadalin in la dhaawici doono Booraan, inuu filimka macasalaameyn doono xilqadan ama xilqada kala socotay, insha Allah hadduu baraali ka noqdo. Sidoo kale ninka Bahandiir ahaa miyuu fashilmi doona? Waa ninka Bahandiir ahaa wuu raagayaayo filimka ayuu si wacan nugu jira noo macaanaynaya, maadaama uu qabailada Turkista qof ku dhex jiro aan khiyaanoole aanu jirin. Turgudu weeraa xanaaqi laakiin maahaane wuu soo noqon doonaa. Waxaana kaga hadalnay qaybta kale aan soo gelinay shalay toole ayaan kaga hadlnay Turguud inuu ku raagi doono filimka. Waa Turguud, waa ninkii ka qaatay xilqada ugu farba, laakiin Turguud ku raagi doonaa. Waxaa la saadalina Booraan macasalaameyn doona filimka. Ninka Bahandiir ahaana lama fashalin doono, wuu ku raagi doonaa taxanaha ayaan odhan karnaa dabcan, oo wuu xilqado fara badan wuu sii joogaya dabcan. Ugu dambeynta laakiin qoorta ayaa laga jaraya. Qof kasta oo Turkiya oo Cusmaan ka daba shaqeeya amaba ka daba jaabajaabe iska ah, deer waa iska jaabajaabe kollebe, waa nafta ayaa laga saraa, waanu dhintaa qofkaas dabcan.